Markii gabar 19 jir ah oo u dhalatay waddanka Maraykanka, magaceedana la yidhaahdo Kalawi, ay isbarteen dabayaaqadii sanadii 2016-da wiil Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabduqaadir Jibriil. Markii ay isbarteen kadibna ay xiriir samaysteen, bilo kabacdina ay isguursadeen, ugu dambeynna ay u dhashay wiil yar oo qurux badan. Xaalku sidaan ayuu noqday. Taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii Maaj sanadii 2019-ka, booliska gobolka Arkansas ee waddanka Maraykanka ayaa laga soo wacay furaha gaaban ee 911. Qofka booliska soo wacay wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaadir, wuxuuna booliska u sheegay in xaaskiisu ay ayadu isdishay, meydkeeduna uu yaallo guri ay ka deganaayeen magaalada la yidhaahdo Henderson ee ku taalo gobolka Kentucky, asaguna uu waqti xaadirkan ku sugan yahay xuduudda u dhexaysa gobolka Arkansas iyo gobolka Tennessee. Markii ay boolisku tageen gurigii uu u tilmaamay Maxamed, waxay arkeen fal argagax leh. Guriga markii ay gudaha u galeen, meel walba dhiig ayaa ku halaysnaa, derbiyada, saqafka hoose, ilaa ugu dambeyn ay arkaan gabadhan oo guriga dhex bartankiisa jiifta, qoortana midi looga jaray, gacantana loo geliyey daroogo. Markii ay guriga baareenna, ugu dambeyn waxay ka heleen armaajada guriga dubbo weyn oo dhiig leh iyo sidoo kale midi la isticmaalay oo gabadhan qoorta looga jaray. Haddaba markii booliskii iyo kooxihii dambi baarista ay baaritaanadii ballaariyeen, meydkiina si fiican u baareen, ugu dambeyn waxaa la ogaaday dilaagu inuu yahay Maxamed Cabduqaadir Jibriil. Su-aasha ayaa waxay tahay, waa maxay sababta uu xaaskiisa u dilay Maxamed Cabduqaadir? Qaab noocee ah ayuu u shirqoolay si uu u dilo gabadhan? Arrimuhu xaggee ayay ka qasmeen maadaama labadoodu ay isqabeen oo ay xaaskiisa ahayd? Dood dheer iyo dagaal u dhexeeyey muddo bilo ah labadooda kadib ayuu dilkaani dhacay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa maxay qisadan sirta ka dambaysa? Sidee ayuuna falkan u dhacay? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa qisada oo dhammaystiran, ee fadlan ilaa dhammaadka nala joog. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow channelka Binu Zaki Pro. Maantay kiisku waa qof Soomaaliya, dilaaguna waa qof Soomaaliya. Wax badan ayaan ka hadalnay dad kale oo ajaaniba. Haddaba waxaa laga rabaa commentiga in aad si cadaalada u soo bixisaan labadan lamaane qofka qaldan, maadaama dilaaga uu yahay qof Soomaaliya. Haddaba sheekada ayaan guda galaynaa. Qisadu waxay ku socotaa gabadhan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kolawi. Waxay u dhalatay wadanka Maraykanka. Waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1999-kii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Henderson ee ku taala gobolka Kentucky ee wadanka Maraykanka. Waxay la noolayd faamilkeeda, khaasatan hooyadeed iyo aabaheed. Sidoo kale waxaa jiray caruur badan oo walaalo ah oo ayada ka yaryar. Haddaba gabadhani waxay ahayd gabar waxbarashada aad iyo aada ugu fiican. Iskoolka ay dhigan jirtay oo ku yaalay magaaladanna waxay ka keentay buundooyin aad iyo aada u sarreeya. Faamilkeedu waxay la jeclaayeen in mustaqbalka ay noqoto gabar kalkaalisa ah. Waxaa dhacday markii ay iskoolkii ka qalinjibisay in ay ku biirto college ku yaalay magaaladan Henderson. Collegekaas ayay waxay ka diyaarin jirtay cilmiga naarsiga ama kalkaalisnimada. Haddaba waxaa dhacday xilligii ay gabadhaani dhiganaysay collegekaas ayay waxay isbarteen taariikhdu markay ahayd 21-dii Nofembar dhammaadkii sanadii 2016-ka wiil Soomaaliya oo asaguna kollejka dhigto, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir Jibriil. Maxamed kollejka wuxuu ka baran jiray cilmiga farmakolojiga ama farmashiga. Waxaa dhacday markii koowaad oo ay kulmaan in ay iska helaan, ugu dambeynna ay xiriir samaystaan. Xiriirkoodii muddo ayuu wada socday. Markii dambena gabadhan waxay bartay Maxamed hooyadeed iyo aabbaheed, waxayna u sheegtay in Maxamed ay wada socdaan, mustaqbalkana ay rajeynayaan in ay isguursadaan. Xiriirkooda ardayda kollejka la dhigan jirtay way ka warqabtay, sidoo kalena faamilka gabadhanna way ka warqabeen. Muddo markii ay wada socdeen, waxaa dhacday Maxamed iyo Kolaawi in ay ku heshiiyaan in ay isguursadaan. Ugu dambeynna waxay degeen apartment ama guri ayaga u gooniya, halkaas ayayna isku guursadeen. Waxaa dhacday maalintii uu arooskoodu dhacay in gabadhani ay soo wacdo aabbaheed, kadibna ay u sheegto in ay isguursadeen Maxamed. Aabbaheed xilligaas kuma uusan qanacsanayn guurkaas, maadaama gabadhani ay waxbarasho u socotay. Wuxuuna u sheegay haddii ay guursatay in aysan waxbarashada ka harin. Ballan ayayna kala qaateen ayada iyo aabbaheed. Wuxuuna u hambaliyey guurkeeda iyo nolosha cusub Oo ay gashay. Waxaa dhacday gabadhani in Maxamed ay aada iyo aada u jecleen, dhankeeduna uu jacaylku ku badnaa. Ugu dambeyn gabadhan ayaa Maxamed uur u qaaday. Waxaa dhacday in labadooda uu dagaal iyo khilaaf soo kala dhex galo, maadaama labada diin ay kala duwan yihiin, ayaduna ay tahay gabarh Kiristana, asaguna uu yahay shaqsi Muslima. Waxaa dhacday in gabadhan iyo Maxamed ay isku dagaalaan xagga cuntada iyo nidaamka guriga, maadaama ayadu ay cuni jirtay inta badan hilibka doofaarka. Waxaa dhacday in dhaqamadii ay isku fahmi waayaan, asaguna uu mar walba ku bushkareeyo in ay joojiso cunista hilibka doofaarka. Waxaa dhacday gabadhan markii uurkeedii uu soo weynaaday in Maxamed xiisihii markii hore uu u qabi jiray uu ka yaraado, inta badanna uu guriga ka maqnaado, maadaama labada dhaqan ay kala duwan yihiin. Dadka reer galbeedka inta badan dhaqankoodu waxaa waaye haddii gabadhu ay ninka uur u qaado in uu koolkooliyo, inta ugu badanna uu waqti ayada la qaato, sidoo kalena uu la socdo xaaladda uurkeeda iyo meesha ay ilmuhu marayaan, isagoo mar walba isbitaal geynaya, xaaladeedana la soconaya. Balse Maxamed intaas kama aysan helin gabadhan. Ugu dambeyn waxay wax walba u sheegtay faamilkeeda, aabbaheed iyo hooyadeed, balse waxay u sheegeen maadaama marka hore ayadu ay guurkan ku faraxsanayd in ay u dulqaadato, maadaama labadooda dhaqamadooda ay kala duwan yihiin. Waxaa dhacday gabadhan waxay qabtay cudurka dhiigkarka. Xilligii ay dhalaysana dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in la qalo, balse Maxamed ayaa ku adkaystay in ay si caadiya u dhasho. Maalmihii ay dhalaysay ayuuna isbitaalka ugu yimid. Wakhtigii ka horreeyeyna isma aysan arki jirin oo dagaal ayaa ka dhexeeyey. Waxaa dhacday maalintii ay dhashay dhowr maalmood kadib inuu isbitaalka ku sugnaa, sidoo kalena uu maxabo iyo galgacayl tusayay gabadhan. Waxaa dhacday in qalbigeedii islamarkiiba uu u soo rogmo dhankiisa, waxayna ogaatay in weli uu jecel yahay. Xilligaas gabadha isbitaalka waxaa la joogay hooyadeed, aabbaheed iyo Maxamed. Qoyskanna wuu isku faraxsanaa, balse maalmo ka bacdi markii ay isbitaalka ka baxday ayuu Maxamed gabadhan iskaga tegey, wuxuuna aaday gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis oo halkaas ay degan yihiin faamilkiisa. Waxaa dhacday dhowr bilood markii ay kala maqnaayeen lamaanahan in ugu dambeyn 4 bilood kabacdi uu Maxamed kusoo laabtay gabadhan gurigii ay deganeed. Xilligaas wuxuu sitay qorshe kale iyo balaan kale. Balaankaas wuxuu ahaa in ay labadoodu isfuraan, wuxuuna watay looyarkiisii iyo warqadihii furniinka. Sidoo kale wuxuu ku andacoonayey in uu asagu wiilkiisa qaadanayo. Haddaba ma jirto hooyo jecel in ilmaheeda laga qaato. Gabadhan markii ay aragtay in Maxamed uu qorshahan rabo ayay ayaduna looyarkeedii qabsatay. Arrintii ayaa meel xun gaartay. Dagaalkoodiina wuxuu noqday dagaal aan kala istaag lahayn. Maxamed waxaa soo bushgaraynayey, gadaalna kasoo riixayay faamilkiisa, ayadana sidoo kale waxaa gadaal kasoo riixayay faamilkeeda. Arrinta ugu weyn oo laisku dagaalayana waxay ahayd qofkii qaadan lahaa cunuga ay u dhashay gabadhan Maxamed. Dagaalkoodii meel xun ayuu gaaray. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida uu Maxamed qorshe keeno. Gabadhan ayuu soo wacay, wuxuuna u sheegay in faamilkiisa ay joogaan magaaladan ay ku nool yihiin, sidoo kalena ay doonayaan in ay arkaan wiilka uu dhalay. Wuxuuna u sheegay in ay wiilka u dhiibto si uu faamilkiisa usoo tuso, kadibna uu saacado kabacdi u soo celiyo. Waxaa dhacday dhowr maalmood markii ay ka diidaysay in ay u dhiibto wiilkeeda, ugu dambeyn maalintii afaraad ayay u ogolaatay. Wiilka markii uu kasoo qaatay saacado kabacdi ayuu wacay, wuxuuna u sheegay in wiilkeeda aysan dib dambe u arkayn inta nolosheeda ka dhiman, sidoo kalena uu wadanka iskaga baxayo. Haddaba waxaa dhacday koolkaas in gabadhani ay duubto, waxayna u wada hadleen sidaan.
Hello. Where are you going with my child?
I'm going to see my family in Minnesota. Sorry.
No, you're not. Where are you going with my child?
Nah, I just one thing what I want to tell you, I don't have to give it to you, or it's written by the law of Kentucky.
I will call the Kentucky State Police. You know you're gonna go to jail.
Waxaa dhacday saacado ka bacdi wax walba ay ku wada hadleen in gabadhani ay u sheegto aabbaheed. Aabbaheed ayaa subaxii ku xigay wuxuu aaday guri uu Maxamed ka deganaa magaaladan. Markii uu gurigaas ugu tegayna uu kala hadlo arrimaha asaga iyo gabadhiisa, balse labadooda ugu dambeyn way isfahmi waayeen. Gacanqaad ayaana goobta ka dhacay ilaa ugu dambeyn Maxamed uu bastoolad la soo baxo. Waxaa dhacday markii odaygani uu arkay in ninkani ay suurtagal ka noqon karto in uu dilo.
Goobta ayuu iskaga cararay, wuxuuna aaday saldhig booliis oo markaas ugu dhowaa. Saldhiggii booliis ayuu dacwo ka gudbiyey. Saacado kadibna waxaa u timaaday gabadhiisii, ayaduna dacwad kale ayay ka gudbisay, waxayna u sheegtay booliiska in Maxamed uu rabo inuu ka qaato cunugeeda, sidoo kalena uu rabo inuu dib ugu laabto wadankiisa. Haddaba markii ay dacwaddaas ka gudbiyeen, saldhiggii booliiska ayay iskaga soo baxeen. Booliiskiina waxay bilaabeen inay raadiyaan Maxamed. Maalintaas maalinta ku xigtay, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, Maxamed ayaa gabadhan soo wacay, wuxuuna u sheegay haddii ay doonayso in ay cunugeeda qaadato in ayada keligeed ay u timaado, markay wada hadlaan kadibna uu cunugeeda kusoo wareejinayo. Haddaba waxaa dhacday in arrintaas ay gabadhani u sheegto aabbaheed, waxayna u sheegtay aabbaheed in ayada keligeed ay doonayso in ay baxdo, ninkaasna uusan rabin in asagu uu la socdo ama qof kale uu ayada weheliyo. Waxayna aabbaheed u sheegtay markay cunugeeda sidaas uga soo qaadato in ay soo wici doonto, balse koolkaasi ma noqon mid dhacay. Xilligaasna waxay ahayd xilligii iskugu dambeysay gabadhan iyo aabbaheed in ay dib dambe isku arkaan noloshooda. Waxaa dhacday in markii ay gabadhani guriga ka baxday, sidoo kalena ay aaday dhankii Maxamed, dhowr saacadood ka bacdi booliska gobolka Arkansas waxaa soo wacay Maxamed oo qaylinaya, wuxuuna u sheegay in xaaskiisii ay isdishay, sidoo kalena meydkeedii uu yaallo guriga ay ka deganaayeen magaalada Henderson, asaguna uu hadda ku sugan yahay xuduudda u dhexaysa gobolka Arkansas iyo gobolka Tennessee. Boolisku markii ay tageen gurigii uu u tilmaamay, waxay arkeen gabadhan oo si foolxun loo dilay. Guriga dhan walba dhiig ayaa daadsanaa, qoorta ayaa laga jaray gabadhan, sidoo kale gacanta ayaa daroogo loo geliyey si looga dhigo in markii hore gabadhani ay daroogo isticmaalaysay, kadibna ayadu ay nafteeda goysay. Kooxihii dambi baarista iyo booliskii waxay baareen gurigii oo dhan ilaa ugu dambeyn ay armaajada guriga ka helaan midi iyo dubbe weyn oo dhiig leh. Labadaas caddayn markii ay soo heleen, ugu dambeyn waxay ogaadeen in dilka gabadhani uu ka dambeeyo ninkeeda, ninkeeduna waa Maxamed. Booliska gobolka Kentucky oo falku ka dhacay iyo gobolka Arkansas ayaa iskaashtay si ay Maxamed u soo qabtaan. 9 maalmood kabacdi dilkii gabadhan, Maxamed ayaa xabsiga lasoo dhigay. Markii xabsiga la keenay, waxaa la geliyey qolka dembi baarista. Su-aala ayaana lagu bilaabay in la weydiiyo. Markii la weydiiyey sababta uu u dilay xaaskiisa, wuxuu sheegay in asagu uusan dilin xaaskiisa, balse uu dilay nin ay saaxiibo ahaayeen oo markaas ay wada socdeen, magaciisana la yidhaahdo Anwar. Haddaba Anwar waa magac Soomaaliya. Ninkaas jinsiyadiisa waa la qariyey, balse waxaa la sheegay in luuqadda Kiswaaxiliga keliya uu ku hadleeyey. Kadibna ninkaas ayaa lasoo qabtay, waxaana la keenay nin turjumaana oo luuqadda Kiswaaxiliga yaqaano. Wuxuuna sheegay in maalintaas asaga iyo saaxiibkiis Maxamed ay guriga wada joogeen, asaguna uu xilligaas ku jiray qolka martida. Kadibna ay u timaaday gabadhan xaaskiisa ah, labadooduna ay qol kale ku doodayeen. Waxaa dhacday, buu yidhi, markii muddo ay doodayeen in qayladii ay aamusto. Kadibna markii aan aaday qolkooda, waxaan arkay gabadhan oo meyda oo ninkani uu dilay, goobtana taala. Wuxuuna ii sheegay aniga in aan bannaanka aado oo aan baabuurka kusii sugo. Markii aan bannaanka usoo baxayna, saacado ayuu guriga ku jiray, ayuu booliska u sheegay. Xilligaasna wuxuu soo qaadanayay dharka cunugiisa yar, sidoo kalena caddaynta ayuu baabi'inayay, ayuu booliska u sheegay. Sidoo kale booliska ninkani wuxuu u sheegay maalintii hore oo gabadhan aabbaheed ay isdagaalayeenna in uu goobta joogay, maalintaasna uu aabbaheed si nasiiba uga fakaday, ayuu booliska u sheegay. Haddaba waxaa dhacday markii boolisku ay ninkan baaritaano qoto dheer ku sameeyeen, waxay soo ogaadeen in uusan wax luga ku lahayn dembigaasi, ninkan Maxamedana uu nabsanayo ninkan aan luuqadda aqoonin. Haddaba waxaa dhacday Maxamed ayay boolisku dib ugu soo laabteen. Dhowr mar ayuu kala hadlay. Mar wuxuu sheegay in xaaskiisa ayadu ay isdishay oo daroogada ay isticmaali jirtay. Mar wuxuu sheegay in ninkan la yidhahda Anwar uu xaaskiisa dilay, ilaa ugu dambeyn maalmo ka bacdi uu qirtay in asagu uu xaaskiisa dilay. Wuxuuna booliska u sharaxay qaabkii uu dilku u dhacay. Wuxuu sheegay markii ay guriga ugu timaaday in ay cabbaar wada hadleen, balse wuxuu yidhi gabadhan ayaa weerar ugu soo qaaday annagoo wada hadlayna, aniguna xilligaas xanaaqayga ayaan kontarooli waayey, ilaa ugu dambeyn aan qaabka noocaasa u dila, ayuu booliska u sheegay. Waxaa dhacday markii cadaymihii iyo markhaatihii oo dhan ay Maxamed kusoo biyo shubteen, ugu dambeynna boolisku ay ogaadeen in asagu uu ka dambeeyey dilka xaaskiisa.
Sidoo kalena markhaatiyo badan ay ku markhaati fureen in Maxamed uu asagu xaaskiisa dilay, markhaatiyadaasna ay ka mid yihiin gabadhan aabaheed. Waxaa dhacday ugu dambeyn in maxkamadda lasoo saaray Maxamed taariikhdu markay ahayd 21-dii Nofembar 2021-da, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Kadib markii uu xukunka dhacay, maxkamadduna waxay cunugii Maxamed ku wareejisay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed si ay cunugaas usoo koriyaan, sidoo kalena ay u baxnaaniyaan. Maxamedna sidaas ayuu qorshihiisii ku fashilmay. Wakhtigaana wuxuu ku sugan yahay xabsiga dhexdiisa, asagoo qaadanaya sanadihii ay maxkamaddu ku xukuntay. Haddaba haddii aad soo daawatay sheekadan oo dhammaystiran, maxay kula tahay adiga? Maxaad ku xukumi lahayd Maxamed? Yaase qaldan, asaga iyo xaaskiisa? Sidoo kale waa maxay fikradaada ku aadan in qof ajnabiya aada guursato adigoo Soomaaliya, weliba qofkaasoo aynu isku diin ahayn, isaguna uu yahay Kristan, adiguna aad tahay Muslim? Qaybta hoose noogu soo qor fikradaada iyo wixii aad ku xukumi lahayd Maxamed haddii aad joogto maxkamadda ama aad garsooro tahay. Qaybta hoose fadlan muuqaalkana like-ta iyo share-ta ha ka iloobina. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiisa leh.